Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta leh, meel kasta aad joogtaan. Waxaynu in badan ka warannay dumarka guurku ka xumaado ee ragga abriskaa u guur gala, ee dumarka rifta, ee dumarka qaracan ku rida, ee dumarka marooro dilaac ku rida, ee dumarka noloshooda cidhiidhi geliya. Ragga xun guurkooda wakhtiyo badan baynu ka sheekaynay iyo dhibaatada ay gaadhsiiyaan qofka dumara, inay qalbi ahaan u dhaawacaan, heer ay gaadhsiiyaan qofka dumara inay waalato ama psychiatric ay noqoto oo maskaxdeedu ay isbeddesho. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa maanta xaaska xun dhaawacyada waaweyn ee ninka ay gaadhsiiso. Waa qofka dumar ah ee xaaska ah ee laakiin xaaska xumi inay iyaduna halis badan tahay. Dumarka un guurku kama xumaado ee ragga qudhooda guurku ka xumaadaa. Sida raggaba nin xun aada ugu guurgeli karto ayaa haweenayda ninkuna uu guursan karaa naag xun. Ba hadda xaaska xuni dhibaatooyinka ninka ay gaadhsiiso oo toddoba aynu ku soo ururinay ayaynu insha Allah muuqaalka ku eegaynaa. Qodobka koowaad waa guri cun. Ninkaa dhimbiila ayaa ka duula markuu guriga yimaado, dub iyo diirkaba way kala baxaysaa. Guri cun baa la yidhaahdaa, gurigiisaa lagu dhex cunayaa, waa lagu qaylinayaa, waa la handadayaa, gurigii baa lagu dhex cunayaa. Ninkaasi cidhiidhi nololeed buu galaa. Gurigiisa markuu kusii socdana wuu ka sii warwaraa inuu guriga tago. Qodobka labaad waa gubasho. Ninkaa muuqaalkiisa haddaad aragto waa radan yahay oo wuu midab doorsoon yahay oo wuu gubtay. Waa nin aan gebi ahaanba soor cunaynin, macaan oo aan dhadhan lahayn, oo waxinta saa la iskugu soo dhalaaliyo afka lagaga dhufanayo, oo iska daandaansan oo hagardaamo kale u dhaacsantay. Markaa wuu gubtaa, wuu qaadhaa oo wuu madoobaadaa, wuu dun xumaadaa. Xaraga iyo shaadh nadiifa iyo timo la feedha iyo qurux iyo nin guri ka soo kacay iyo waxaa hadalkeeda daa. Gubasho, qofkani waa qof nolosha ku huruunshooday ayay ka dhigtaa. Qodobka saddexaad ee runtii isaguna khatarta badani waxa weeyaan goblan u dhow ayuu ninku noqdaa. Wuxuu dhowaadaa inuu goblan noqdo. Dhammaan carruurtoo dhan bay ku diraysaa. Markaasaa carruurtii waxay isku beddelayaan ha dhowto carruur waalidinkaara oo markaas aabbahood way nacayaan, aabbahood way nacayaan. Carruur wuu dhalay laakiin goblan buu u dhow yahay. Magaca ninkaasu carruur wuu leeyahay oo magaciisii waa lagu abtirinayaa, laakiin isma sheeganayaan. Odaygaas waa oday xun, ha u dhowaanina, waa sidan, waa sidan. Way ku diraysaa, carruurtii way kala dhimanayaan, codad baa la isku qaadayaa, sidaasaa lagu kala weynaanayaa. Odaygaa cid danaynaysa haba yaraatee ma jirto oo carruurta dhinaciisa ayay ka soo marto, way ku dirtay. Qodobka afraad waa guurbeel. Ninkaa bacbaa ku xidhanta oo dumar dambe inuu guursado oo uu isku halleeyo way ku adkaataa. Guur dambeba inuu galo oo dumar oo dhan bacbaa kaga xidhmaysa, ama wuu ka shakiyayaa ama wuu ka baqanayaa oo wuxuu is odhanayaa mid kastaaba dabeecadahan iyo dhaqanka noocan ayay leedahay. Markaa guur dambe inuu hawaystaba oo guurba uu ka cadhoodo ayaa ku dhacda. Qodobka shanaad waa garasho xumo. Wuu khalkhalaa ninkani oo garaadkiisa ayaa gaabta, garashadiisa ayaa gaabata, horumarkiisa ayaa gaabta. Waxa gaabta inuu qofku uu fekero oo waxyaabo fiican ku fekero oo wax cusub keeno oo noloshiisa horumariyo oo waxaasoo dhan baa isku dhalaala oo iyada ayaa la wareegta oo khalkhalisa. Qodobka lixaad waa garleex. Inta badan ninkan waxaa lagu sameeyaa isaga ayaa laga hiiliyaa. Haddii dad dhex galaan isagaa la odhanayaa: adaa ninihe xaaskaaga u dulqaado, adaa ninihe sidan samee, mad qof dumaraad la tirsanaysaa, nin ragga naagi ka adag, waxaasaa lagu odhanayaa. Kadib waxa uu sameeyaa phobia ayuu qaadaa, in gar kasta oo loo gar noqo isaga iyo xaaskiisa in isaga un eedda la saarayo. Kadibna garleex buu tirsadaa, cuqdad baa ku dhacda, wuu isla hadlaa, taasoo hadhowta psychiatric u gudbi karta ama dhinaca maskaxdaba ninkii inuu noqdo Ay noqon karto. Qodobka ugu dambeeya waa gumaysi. Intaas marka uu la wareegto, waxay noqotaa, wuxuu noqdaa ninku mid si toosa loo gumaysto. Gacanteeda kama bixi karo, talo male, garaad male, garasho male. Qof ay iska haysanayso si ay noloshiisa kula wareegtay ku baabiisay noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.